Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa magacayga Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax. Waxaan ku sugnahay magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo waxaa dhacay magaalada ayaama dhaweyd, shaqaaqooyin. Ilaahay waa naga koriyey oo hadda wadanka magaaladu waa nabad, laakiin waxaan rabaa waxyaalo aan soo arkay, maadaama anigu odayaasha gobolkan aan ka mid ahay, xaafadahaas wax ka dhaceen badanaabana aan kasoo jeedo. Saaka waxaan soo maray meelihii maaragtay dhibtu ka dhacday oo ciidamadii iyo dagaalka ka dhacay. Waxaan kusoo arkay waxyaalo badan oo maaragtay dhib keeni kara. Waxaan kusoo arkay waxyaalo qaraxyo iyo xabado daadsan. Marka horta waxaan u digayaa dadka shacabka. Dadkiina waa soo noqdeenoo dee meel bannaan bay awalba joogeen iyo tuulooyin oo dhaxan miiran ah, deg deg bay kusoo noqdeen. Waxaa laga yaabaa guryaha meelaha qaybtood dad baa ka aruursaday oo maariyo wax ka dayayey iyo wax ciidamadu ay ka aruuriyeen, laakiin guryuhu badanaaba way xirnaayeen. Marka waxaa laga yaabaa dayrkooda guryuhu badi xabaduhu way dalooliyeen oo gudahay ugu dhaceen, kuwana ciidamadaa jabsaday habeenadii meesha ay joogeen oo dayrka iyo maaragtay isticmaalayay. Marka waxaa laga yaabaa in dayrka loogu tago rasaas badan oo taal iyo maaragtay qaraxyo iyo bambooyin ciidamadu kaga tageen. Ciyaalkana waad ogtihiin oo dee lama celin karo oo lama kontarooli karo. Qofka weyn wuu garan, laakiin ilmaha yar lama kontarooli karo. Arrintaasu halis weyn ayay keeni kartaa. Marka waxaan u digayaa dadka xaafadaha ku soo noqday inay arrintaa hubiyaan. Waxay ku jirtaa luqyada, waxay daadsan tahay guryaha khashabkaayoo maaragtay aan cidi joogin, waxaasoo dhan bay quban tahay. Arrintaa waxaan rabaa marka dadka shacabka ahi inay digniinta qaataan, laamaha amniga la wadaagaan, usoo qayliyaan, yidhaahdaan oo arrintaan hana laka qaado, iyagu ayan faraha la gelin. Intaas baan rabaa dadka inaan u sheego, fariintaa degdegaa gaarsiiyo. Tan labaad, waxaan soo arkay guryo dumay, dhibaato badan baa gaartay meeshii, gaar ahaan ciidamadu ay dagaalka ugu xoog badani ka dhacay oo eriyadaas maaragtay ku dhow xarunta BIsta iyo BSF ta iyo maaragtay madaxtooyada aageeda iyo inta ka sokaysa masaajidka Ridwaan. Dhib weyn baa gaartay, guryo badan baa dumay, hoobiyaal ku dhaceen, dalooshamay. Waxaan arkay guryo daaqadda xabad lagaga furay, anugu ma garanayo wax looga jeeday, oo gudaha aa lay tusay oo sariirihii iyo dadka armaajooyinkii alaabtii ugu jirtay xataa ay maaragtay burburtay oo baaba'day. Marka waxaasoo dhan guryo badan baa dumay, guryo badan baa dalooshamay. Aniga gurigayga aaggaas ku olaayo dee hoobiyaa ku dhacay iyo waxbaa gaaray, laakiin anigu anaa samaysanaya. Laakiin waxaan u baaqayaa maaragtay dadka muxsiniinta iyo dowladda iyo maaragtay dadka rabaa inay dadka saacidaan in dadka jilicsan oo aada u jilicsan la gaaro, oo maaragtay guryihii waqti qaboobaa lagu jiraa, roob baa laga yaabaa inuu yimaado, guryahoodana tirniig ma leh, inta tirniigu saaran yahana shabaq camal ay u daloolaan. Marka dadka in la gaaro oo la gacan qabto oo wax maaragtay wax la taro. Kuwa waxaa jirta dhimasha gaartay oo maaragtay dadkoodii ay meesha ku dhinteen, dhimasho iyo guri dumays iyo ay u dheer tahay. Waxaa kaloo jira labadii habeen oo ciidamadu ay kasii maqnaayeen, dadkuna ayan soo gaarin, in guryihii la baartay oo la rartay, alaabtii laga gurtay xaafado dhan. Waxaasoo dhan baa dadka ku dhacay. Marka waxaan rabnaa marka in aada loo maaragtay arrintaa loogu fiirsado, meelaha ugu daran la tago oo la saacido. Waxaan kaloo ogahay, anigu oday baan ahay, meeshaan ka shaqayn jiray, ama Soomaaliduba markii la yidhahdo waxbaa la qorayaa ama dad baa wax la tarayaa, waxaa laga yaabaa dad badan ina fayl soo galaan, moogtahay, oo intay yidhaahdaan maaragtay waxbaa la bixinayaa, oo xaqlihii miskiinka ahaa meeshii wax la gaarsiin lahaa mid kaloo ladanay u dhexda ka dhufsado, ama dadkii wax qorayaa ay musuq maasuq sameeyaan oo ayan maaragtay si kale wax u qoraan. Arrintaana waxaan rabaa in laga taxadaro, waayo dhibaatooyinka ina ku dhacaya iyo masiibada inaga bixi weyday waxaa ka mid ah in qofkii wax loo dhiibo oo mas-uuliyad la saaraa uusan kii xaqa u lahaa gaarsiin, oo kii miskiinka ahaayoo xaqa u lahaayoo waxa mudnaa oo taagan mid kale gacanta laga saaro. Taasuna waxay sababaysaa in masiibo iyo mashaakil laga bixi waayo. Waxaan rabaa dadka Dadka musaacido qaybinaya ama dadka waxtaraya inay ku dadaalaan inay dadka ugu xaq leh oo maaragtay kan gurigu ka dumay dadkuna ka dhintay wuxuu ka xaq leeyahay kan gurigu ka dumay laakiin aan dad ka dhiman. Marka kaa dhaawacu u yaal oo dadku ka dhinteen baa ka xaq leh. Marka waxaan rabaa in aynu kulligeen gurmano dadka liita, barakacayaasha ku aadan jidka 30-ka, halkaa meesha la yidhaahdo madaxtooyada korka ah. Xabado badan baa gaaray, dad badan baana dhibaato ka gaartay. Awalna kartoonay ku jireen iyo maarata baco. Kuwa kaley ka xaq leeyihiin oo dee dhinacan laanta hawada iyo degan kuwaasaa ka xaqle, waayo dad baa ka dhintay, xabadaha ku dhacay, buushashkoodii waa ka dumeen. Marka waxaan rabnaa in maamulka degmada, gobolka iyo dadka dowladda laamaheeda kala duwan iyo muxsiniinta kaleba in lagu dadaalo in dadka la kala siday ahmiyadda u kala leeyihiin wax loo gaarsiiyo. Taasna waan codsanayaa. Tan kale waxaan leeyahay inaynu maaragtay wuxuu iska dhacaan, khaladaadku waa dhacaa, bini aadan baynu nahay, laakiin sidii madaxweynuhu soo jeediyey oo uu yidhi arrintaas nabad baynu qaadanaynaa, muxuu ahaa isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta Puntland oo insha Allah ku howlana in loo nuglaado oo arrintan maaragtay si walaalnimo ah loo dhammeeyo oo cid walbi ay u dabacdo. Intaas baan rabaa inaan galabtay aan baaqaa jeediyo. Waxaan rabaa maaragtay cid walbiba inay wanaagga ka shaqayso. Ciddii wanaag ka shaqaysaa Ilaahay baa maaragtay garabkiisa ah. In laga ilaaliyo in dadka, dad badan baa ku howlan inay dadka wax taraan oo maaragtay ama waxooda wax ka bixiyeen ama cid kale ha ugu ergeeyeen. Waxaan codsanayaa in arrimaha laga ilaaliyo musuq maasuq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.